Mid tahay iyo waxyaalaha sifooyinka ku samaysan ee diinadiisa dhoobadiisa lagu cajiineeyey ee marnaba uuna ka baxsanaynin haddii uusan ku sifoobin sifooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga khallisayo oo uu kaga nadiifinayo. Marka Ilaahay sifooyin buu halkan tilmaamay. Khudbadii taasay ku saabsanayd. Insaanku markii uu dhibaata ay ku dhacdo waa jazic, argagax, sabri maayo, dulqaadan maayo. Laga yaabaa inuu xataa naftiisa uu halligo, dhibaato inuu geysto, ma yaqaano inuu ku sabro. Waxaan maqaadiir Ilaahay weeye, Ilaahay baa qadaray. Sida muslimka mu'minka caadadiisu ay tahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun waa kelimad macno weyn ku fadhida. Inna anagu lilaahi, ilaah baa nale weeye, xaggiisaanu u noqonaynaa. Marka dad laleeyahaanu nahay, dad iska socda ma nihin. Kiina lahaa wuxuu doona hanugu sameeyo, raalli baanu ku nahay weeye. Haddii uu khayr badan helo, maal helana, waa manuuco, bakhiil buu noqonaya oo ma garanaysaa xaqii Ilaahay uu ku farad yeelay bixin maayo, masaakiinta uga gargaari maayo. Waa dabciga insaankay ka mid tahay. Laakiin Ilahay wuxuu ka istinooday ila almusalliin. Waxay ku tusinaysaa ahamiyadda salaadda Ilahay agtiisa ay ka taagan tahay iyo meesha booska ay ka taagan tahay. Salaaddaas waa maxay? Kuwaasi musalliintaasi waa kuwama? Waa kuwa salaadoodu ay daa'im tahay, hadday safar yihiin iyo hadday reerkooda joogaan, hadday bukaan iyo hadday caafimaad qabaan, hadday mashquulin yihiin iyo hadday firaaqa yihiin, marnaba salaadda ka tegi maayaane, salaadoodu waa daa'im. Zakadana waa la baxayaan. Waa sifada labaad oo Ilaahay sheegay. Sifa iimaaniya, tasdiiqu yowma alqiyaama uu Ilaahay sheegay. Aakhiray rumaysan yihiin, oo weliba rumayntaasi waa rumayn daa'ima oo aan kala go'aynin, oo ilaan waanadii Ilaahay baa ku socota, oo aakhira intaa looga sheekaynaya, oo janno iyo naar baa looga sheekaynaya. Marka naartay ka baqayaan baa Ilahay yidhi, waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Cadaabta Ilahay bay ka baqayaan. Weliba Ilahay wuxuu daba dhigay cadaabta Ilaahay mid laga aaminsan yahay ma ahee, waa mid khatar ah, waa meel jahannamo la yidhaho, Allah naga koriye. Ilaahayba uu u abuuray inuu wax ku ciqaabo. Ilaahay baa abuuray inuu wax ku ciqaabo. Dadka waxa la ciqaabayana waa dad iyo jinni. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Naartaa la buuxinayana weyninka ay leedahay iyo intay la eg tahay, Allah naga koriye. Badaha adduunkao dhan yowma alqiyaama waa la tafjiira, waida albixaaru fujirat, inta la qarxiyaa jahannama lagu dari, markaasayna dhibic noqonaynin waxa ay weynaan ka qabto. Qacrigeeda iyo salkeedana waa fog yaho, kii lagu tuuro, Allah naga koriye, 70 sanuu sii socon ilaa uu salkeeda gaadho. Bahasha intaa la eg baa Ilaahay ballan qaaday inuu buuxinayo. Wuxuu ka buuxinayana waa adiga iyo jinniga. Jinniga ma aragna annagu, laakiin innaga ways aragnaa. Inaad baqdo wey marka, waa inaad cabsato, waa inaad aad u cabsato. Saasay dadkii hore ahaayeen, dadkii saalixiinta saasay ahaayeen. Maalin iyo ma ahe, saacad ma ahe, daqiiqadna qalbigooda kamay maqnaan jirin. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar, xusidda daarta aakhiro qalbigooda marnaba kama maqnaan jirin. Had iyo goor aakhiro waa xaadira, cadaabka rabbigoodna waa ka baqayaan. Waxuqa lahum markaa markay jannada ay galeen oo cadaabkii ay ka badbaadeen, ilaa inta ka horraysa ma ay ogee, markay cadaabta ka badbaadeen oo jannada ku raaxaysanayaan, in ay isweydiiyaan oo ay isxusuusiyaan, innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Reeraheenni markaa joognay dad aad u baqaya baanu ahayn. Ma tahay sidaa ma mise ma tihid? Hadda isweydii, ma ka cabsataa cadaabu jahannam? Majaalista iyo fadhigeenna iyo ma ka sheekaysannaa cadaabka Ilahay seen uga badbaadnaa? Darajatu lishfaaq ma gaadhnay iyo khawf si aan markaan jannada gallo, Allah na gaarsiiye na geliye, aynu uga sheekayno, dhahno wallaahi markaanu adduunka joognay oo reeraheennii dhex joognay Cadaabka Ilahi waan ka baqan jirnay. Innaa kunna qablu fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asabuum. Xaalkaasi hadda ma muuqdo. Qaswatulqalbi baa booskeedii soo gashay, jumuudulcayni baa booskeedii soo galay. Qof ooyaya arki maysid, qof tiiraanyaysan oo xusni murugaysan oo aakhire la murugaysan, adduunya mid lama murugaysan, waa buuxaa. Dhibkaas ay haysta, xanuun baa igu dhacay, halkan aan ka dhacay, waxbaa si iga ah, tijaaradii iyo maaragtay baayac mushtarkii iyo ganacsigii baa iga xumaaday, ilmihii baa iga kan ah, waxaasoo idil waa adduunyo. Laakiin nin tiiraanyaysanoo walbahaarsanoo aakhira tolow miyaan badbaadi, jahannama ka badbaadaya mise waan ku dhacayaa, ka walbahaarsan inaad aragtaa way yar tahay. Ma jira ma odhan kara, laakiin waan yar tahay. Majaalisteennana uma badna, oohintuna naguma badna. Waxaan u malaynayaa khalad fara badan baa jira, cuntadeennii baa hallowday aan u malaynayaa, wax balaayo jinni jaan iyo balaaye iyo ribo iyo bakti baana soo galaan u malaynayaa. Ma fogeyn oo haddii adduunyada waa iska dhowdahay. Berigaan yaraa, hadda duq baan noqday, berigaan yaraa yaa maba sii fogeyn be. Masaajidka waxaan arki jiray salaad la tukado oon mid ama laba ooyin way yarayd. Xalaqo qur'aan oo loo fadhiisto oo aan maaragtay aadan baaki ooyaaya oo mustaqriq fii bukaa'ihi aadan arkin waa yarayd. Dadku qalbigooda saasuu ahaa, saasaa loo ooyi jiray. Sheekadaasi way dhammaatay hadda. Bal masaajidadii lagu ooyi lahaa, Ilaahay la isku xusuusin lahaa, bayba u badan tahay in adduunye lagaga sheekaysto oo baayac mushtarkii lagu go'aamiyo oo hawshii adduunyadii lagana sheekaysto. Marka aad baan arrintaa uga fognahay, dee inaan dib isugu noqonno oo aynu isbaarno, ileen dadka lala hadlayaa taad ka mid tahay, Ilahay adigu kula hadlaya. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquuna, ma ku sifowday? Ma ka mid tahay kuwa saxaabadaan ka sheekaynay iyagoo adduunka joogay loogu bishaareeyey jannadaad gelaysaan? Abu Bakrin fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, waa xadiid saxiixa, Caliyun fi ljanna, Cabdiraxmaan bni Cawfin fi ljanna, Saciid bnu Zaydin fi ljanna, Sacd bnu Abi Waqaas fi ljanna, cashara almubashiriin biljanna, Zayd fi ljanna. Raggii Ilaahay saa la yidhi, ayaga haddana ugu khawf badnaa, ugu cabsi badnaa. Bal xadiid saxiixa uu nebigu leeyahay, jannadan galayoo qasri qurux badan qurux badan baan arkayoo, markaasaa gabadh aad u qurux badan ayaa hortiisa fadhida oo ku weysiisanaysa, bimacnaa halkaa. Dabadeed qasrigan yaa iskale? Nin ummaddaada ka midaa leh. Anigii baaba Muxamede yaa leh? Nin carabaa leh. War anigii Muxamed ahaa baanahay, aaway? Maya, Cumar bnu Lkhadaab baa leh baa laygu yidhi buu yidhi. Nabigaa sheekaynaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan damcay buu yidhi inaan gudaha galoon soo fiiriyo bal alaabta taal, gudaha inaan galaan damcay. Markaasaan xusuustay khiiradaada Cumarow iyo masayrkaaga aadan jeclayn reerkaaga in lagu dabamaro iyo gurigaaga. Markaasuu Sayidina Cumar iska ooyey oo yidhi: acalayka uqaaru yaa rasuula Allah, maadaan kaa khiiroonaya? Hadda nebigii baa saa leh, bashaa'irta lama xisaabi karo. Uxud markuu gariiray, isagoo isaga iyo nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay maaragtay dul saaran yihiin, uhbut yaa Uxud fainamaa calayka nabiyun wa shahiidaan. Bashaa'irtu aaday u badnayd. Wamaca daalika markuu sii dhimanayey radia allaahu canhu, oo gaalkii xumaa uu tacniyey oo toorida ku dhuftay, waa kii uu yidhi Xudayfa igu yeedha. Xudayfana wuxuu ahaa nin sirta nebiga og calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga waxaa la yidhi wuxuu u sheegi jiray munaafiqiinta magacyadoodu siiyey. Munaafiqiinta dadkunba isaga dhex jireen, laakiin Xudayfa wuu ogaa, Sayidina Cumarna taasuu ogaa, saaxibu siri rasuulillaahi buu ahaa radia allahu canhu. Oo u yeedhay, wuxuu yidhi: cid kale kaa waraysan maayo, naftayda igu daran, sakaraadkii wey hadda, waxaan ku weydiinayaa xaqa aan kugu leeyahay adoo xushmaynaya, nebigu magacayga ma ku daray qolada munaafiqiinta ee uu kuu sheegay, ma ku jiraa? Qof kale kaama rabo, qof kale ha iga sheekayn aniga. Sayidina Xudayfa wax badan buu aamusay, Ilan sir bay ahayd. Haddana wuxuu yidhi, waa maya, Cumarow, kuma jirtid, dib dambana arrintaa cidaan uu sheegayaa ma jirto, adigana kama miti. Halkaasay ka maraysa, radia allahu canhum wa ardaahum. Waxaa islaamka uu qabtay iyo futuuxaat alislaamiya iyo buldaanta islaamka iyo adduunka iyo dadka islaamka soo galay iyo Ilaahayba inuu ka dhigay nasrigii ugu weynaa ee Ilaahay subxana wa tacala ummadda ugu gargaaray, waxaasoo idil uma tirsanee, waxaa u tirsan isaga cadaabka Ilaahay ma ka badbaadaysaa mise maya? Sayidina Cumar saasuu ahaa, saadatu saasay ahaayeen, saxaabadu sidaasay ahaayeen, dadkii wan wanaagsanaa saasay ahaayeen. Xaggee joognaa marka innagu? Marka laabudda in aanu arrimahaasoo kaleeto markii ayna soo maraan aanu isweydiinno sifada aad leedahay ee Ilaahay uu ku siiyey. Haddii aad wax ka leedahayna, Ilaahayna ku mahadi, kororsana. Haddii ay kaa maqan tahayna, dee waa inaad Ilaahay baridaa oo tira, Ilaahay waa iga maqan tahay, Ilaahu isii sifatu lkhushuuci, Ilaahu isii, Ilaahu qalbigay baa ingegey ee Ilaahu qalbigayga jilci, Ilaahu ilintii baa iga tagtay oo berigan yaraa baa oohin igu dambaysay aan ciyaala ka ahaaye, Ilaahu oohintii ii soo celi. Oo hadda dee waxaad la ooyeysa waa wax weyn. Markaad yarayd waxooga yar baad ka ooyi jirtay in lagu yar garaaca iyo in xalwad lagu diido, laakiin hadda waxaad ka ooyeysid waa wax weyn. Waa inaad cadaabta Ilaahay ka badbaadaa, waa inaad jannadii gashaa baad u ooyeysaa. Dadka Ilaahay uu hadhaynayo yowma alqiyaama ee uu maaragtay taxta dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhuna maxaa ka mid a? Warajulun dakara Allaha khaaliyan, isagoo keligii ah oon cidna arkaynin intuu Allah xusay, fafaadat caynaahu, ay indhihiisii ay burqadeen oo ilmeeyey. Kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa sida gaarka loo xushmayn doono ee maalinta aan harka jirin iyaga la hadhayn doono buu ka mid noqon doonaa. Allah naga dhigo, towfiiqda Allah na waafajiyo, khayr dunya walaakhira aan Ilahay weydiisanayna, dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Quluubta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala gacantiisa ay ku jiraane, qalbi wanaagsan oo khaashica Allahna siiyo, indha ilmale oo ooyeysana Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sifooyinka wan wanaagsan ee uu Rabbigeen tilmaamay kuwa ku sifoobay Allah naga dhigo, kuwa Ilaahay caayay kuwa ka badbaadayna Allah naga dhigo. Waalidiinteenna allahu dembi dhaafo, intii dhimatay jannadii Allah geeyo, inta noolna Allah noo ilaaliyo, awlaaddana Allah noo hagaajiyo, nin walba muraadkuu leeyahay Allah siiyo. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilah.